Saba? Ilaahay. Ah, no. No. Ay, ka hadal.
Waxaa soo aragteen alaabo aad iyo aad u kala duduwan. Hadda maxaa soo socda marka? Ma jeceshahay gurigaaga inaa u xulatid kuraas qado inaba aan caadi ahayn? Waxaa laga yaabaa ani iyo adiga inaanan isku fikir aanan ahayn ama isku dooq aanan ahayn. Waxaa saas aan u leeyahay waxay tahay, waxaan rabaa inaan idinla qaybsado alaabihii aan soo dalbaday iyo design-ka aan rabo inaan guriga u sameysto. Waxaan soo dalbaday aniga ama aan aad iyo aad uga helay kuraas qado oo inabaan caadi ahayn. Mid kalena ma aha, kuraasti waa kuraastan, maasha Allah, inaba caadi ma aha. Aniga kan ayaan ka helay, weliba waa dookhayga. Maxaan ku xushtay marka? Waxaan ku xushtay, saa aragtaan, lugihiisa waa gold, asiga dhan waa wada dhalo. Kuraasta lugaheedu waa gold. Sidoo kale marada kuraasta ku jirto iyadana sidoo kale waa waxa loogu talagalay in oo wasaq iyo waxyaalaha macnaha gacmaha gaargaarayo in looga ilaaliyo. Marka waxa kaloo isweydiin mudan, fadhiga aniga aan rabo ma kanba mise waa mid kale? Fadhiga aniga aan rabo waa dhowr design, waa ay kala duwan yihiin designada. Meeshan haddaa imaadid, aad iyo aad iyo aad ayaa u kala wareereysaa. Miiskan aa ujeediin aadka u quruxda badan aad ayuu ii soo jiitay, waxaana u xushtay wuu gaagaaban yahay. Miis dheer haddaa dalbatid ama miis oo kuraastiisa fuurfuursan haddaa dalbatid, waxaa laga yaabaa hadhowti inaysan kuu naqanin lix xabo, todoba, sideed xabo. Kan waa yaryar yihiin, haddana way kuu deeqayaan. Haddaa rabtid inaad lix xabo ka xulatid, haddaa rabtid inaad afar xabo ka xulatid, haddaa rabtid inaad sideed xabo ka xulatid. Marka that's why aan u xushtay qadadan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idinla qaybsado, aan idinla share gareeyo fadhiga aniga aan rabo ama fadhiga aniga aan doortay. Waxaa laga yaabaa dad badan inaan isku dooq aanan ahayn ani iyo iiga. Waxaa laga yaabaa dad badan inaa waxa ani aa ka helay aysan ka helin iiga. Sidaa daraadeeda aniga dooqeyga ayaa mar walbo soo indhe indheeyaa wixii markaas indhaheyga ku dhaco, ha xumaado ha ii samaado. Waxaa waaye, maasha Allah, maalintaas dhan ma joogay wixii anoona doonanin aan soo qaadanin. Marka saa ujeediin, fadhigii ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Sidoo kale sababta aan u xushtayna kalarkana inaan idinla wadaago. Waxay tahay, horta hore kalarada noocan oo kale waxaa aad iyo aad kaaga yaraanayo maanta dhan inaad wasaq aad tirtid ama aad ilaalisid, aad dhahdid gacmaha yuu kaaga halaabin, fadhiga yuu wax gaarin inaad dhahdid. Aad iyo aad ayaa mar walbo uga neebsanaysaa kalarkan aan doortay oo kuraasta qadada ah. Sidoo kale kuraasti oo caadiga ahaa oo fadhiga ahaa ayaan waxaa rabaa inaa idinla share gareeyo, aa idin tuso. Waxaa soo dalbaday kuraasta aniga aan rabo waa kuwan, waa dooqeyga. Labadan xabo Oo inta yaalo cangaleelka ah ayaan soo dalbaday. Maasha Allah, sababtaan usoo dalbadayna waxay tahay waxaa howl yari kuu naqanayso inaa mar walba aa ilaalisid. Sidoo kale kuraaskan asigana waxaan u dalbaday asigana kalarka oo aad iyo aad indhaha kaa soo jiidanayo. Marka intaba sharaxaadii aan ugu talagalay inaan ku sharaxo intaan iyo in kalaba waa ay yaalaan. Waxaan sugeynaa waa alaabtii in la keeno, insha Allah. Waxaa idinla wadaagayaa designkeyga ama fikirkeyga. Waxaa laga yaabaa dad badan inaan isku fikir aanan ahayn ama isku design aanan ahayn. Miiskaasoo kale aniga aad iyo aad ii cajabiyey, waana kasoo qaatay. Maasha Allah, saa ujeediin, waa miis inaba aan caadi ahayn, qurux badan, kusoo jiidanayo. Asigana sidoo kale, maasha Allah, waxaan ku xushtay khafiif iyo haddana miraayada iyo lugihii oo gold ah, saas ayaan ku xushtay. Waa kaasa aragtiin. Sidoo kale roogan asigana iyo sharaxaadiisa iyagoo dhammaystiran waxaa laga soo dhiibi doonaa dalka Norway, insha Allah. Isku soo naqad wanaagsan.